Ayuuba xus id goorta naadaa rabbahu rabbigii Ayuub uu u yeeray qaa'ilan isagoo yidhi annii aniga Ayuuba masaniya duru xanuun baa Alla i taabtay wa anta adiga ayaana arxamu araaximiin inta naxariisata Allah ugu naxariis badan. Fastajabnaa waanu ogolaanoo yeelay lahu Ayuub wax alla wuxuu rabay ayaanu ogolaanoo yeelaa Rabbi yidhi. Fakashafnaa waa aanu faynay waa wixii Ayuub rabay maa bihi wixii isaga ku sugnaa oo min durin dhiba. Dabadeed wa aataynaahu Ayuub waxaan siinay ahlahu dadkiisii baanu siinay wa mithlahum ahalka in lamidana ay macahum la jirto dheeraada raxmatan naxariis darteed baan u yeelay min cindinaa annaga alla agtanada aan uga naxariisanay wadikraa waana awgeed baanu u yeelay lilcaabidiina inta alla caabuda giddigood oon Ayuub keliya ahayna kayrkiisa ayaan ku waaynaynaa inay sabraan rabbigoodna u dan sheegtaan. Wa Ismaaciila xus wa Idriisana xus wadalkiflina xus kullun saddexdaba min asaabiriin dadkii la jarribee dulqaatay ee wixii lagu jirrabee lagu imtixaanay ka soo baxay ayay noqdeen. Wa adkhalnaahum saddexdaba waxaanu gelinay fii raxmatina naxariistanada gudaheedaanu gelinay. Innahum saddexduba min asaalixiin akhyaarta qiimiga badan alla agtii derajada sare ku leh ayay ka mid ahaayeen. Wadanuuni nabiyullaahi Yuunus xus idhaba goortuu tegay muqaadiban isagoo alla u carooday oo wuxuu ka carooday masalatu alqadaa waalqadar waxoogaagii arrinta ay ka daahday wa ilaa Rabbi carotoosuga muusan caroonin. Fadanna wuxuu maleeyey anlan naqdira inaanaan ciriirinayn calayhi Yuunus korkiisa. Fanaadaa dabadeed buu qayliyey fi dulumaati mugdiyaal dhexdood allaa ilaaha garaxa lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga keliyeeta maahaane subxaanaka ceeb la-aan badnida inii aniga Yuunusa kuntu daaliman nin gardaran min adaalimiina kamida ayaa noqday. Fastajabnaa waa aanu yeelaa Rabbi yidhi lahu Yuunus wuxuu rabaanu u yeelay oo muxuu rabay in meesha laga saaro. Wanajaynaahu waa badbaadinay min alghammi murugtii uu ku jiray ee lagu xabisay kalluun calooshii gudaheed ayaanu ka badbaadinay. Wakadaalika sidaa aan Yuunus u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniin inta eebba rumaysay ideelkeed u badbaadinayn. Wa Zakariya xus id naadaa markuu Zakariya dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay qaa'ilan isagoo yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin fardan anoo keligeeya wa anta adigaa khayrulwaarisiin inta wax dhaxashay adduunka u harta allaha u khayr badan waa adiga. Fastajabnaa waa aanu yeelay lahu Zakariya wuxuu rabaanu u yeelay. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu Zakariya Yaxyaa baanu siinay. Wa aslaxnaa waxaanu u wanaajinay lahu Zakariya zawjahu afadiisii u wanaajinay akhlaaqdeeda iyo jismigeeda dabeecaddeeda iyo abuuriddeeda wixii oo dhan baa loo wada hagaajiyey, loo dhalinyareeyey oo loo qurxiyey, dabeecad macaan loogu yeelay, waayeelnimadii iyo looga tirtiray. Innahum dadkaas kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraat khayryaalka gudahooday ku degdegi jireen. Wayadcuunana annaga allayna baryi jireen ragaban jacayl iyo wax rabid iyo warahaban cabsi labadaba anay iga baryi jireen. Oo hadday wax doonayaanna anay i weydiin jireen, hadday wax ka baqanayaan oy diidayaan anay laba gooraba i baryi jireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen lanaa annaga allaha keligana khaashiciina kuwa noo hogtow.